Ciidamada ciqaaba masoomayaasha ayaa maanta waxay gacanta ku soo dhigeen saddex musoome oo u dhashay dalka Sharka. Musoomayaashan waxa ay qabteen dembiga ay galeen, balse waxa ay dafireen in ay yihiin dad ku xadgudbay dhaqanka.
Aniguna inaan Soomaaliyaan waan qaranay, qaladkeena waa sax waay.
Nio raggan waa raggan soo qabanay. Nio wallaahi runtii waa masoomayaal, xaafadoo dhan waa laga sheegtay. Maxaa waaye, ciyaalka wixii loo dhigto dhan ay ka cunayeen. Raggan dembigooda way qirteen, waayo sababtay u qirteen caddaan baan ku haynaa. Raggan rag waaweyn waay, way qiingaareen. Marka anigna waddankeena isaan dad muslimiin u naho, ma ogolno camal dad aan soomeynin oo dhallinyaro ay qiingaareen inay xanuunka aan ku haysano. Marka raggan saa haba ahaatee waa inaan aan geyno maxkamadda, aan usii gudbino, waayo raggan rag soomayo ma aha. Xagga diinta ay dembi weyn iyo godob weyn ka galeen iyo carruurta ay qadiyeen. Marka adii ugu yaraan ragga inaan maxkamadda geyno oo halkaas lagu xiro waay, oo si sanadka dambe marka la soo sii daayo ay sharciga muslimiinta ay toos ula qabsadaan. Haba ahaatee maanta haddii camal liigu lii xukumi lahaa dadkan camal in aan togto, ugu yaraan halka qofka waxaan raacin lahaa 7 sano, si camal jirkooda u baabao oo dhalinyarada dambe ay raadkooda u raacin, ay u toosnaadaan.
Saddexdan shaxaari waxaa laga soo qabtay xarunta Baashaal ee Marqaanka. Saddexdan shaxaari waxaa soo dacweeyey Shaah, wuxuuna ka soo dacweeyey saldhigga Yahu uu madaxda u yahay Farxaan.
Mudane madaxweyne, saad arkayso nimankan saddex baa ahaayeen. Marka adii labadan baan soo qabanay. Musamayaasha mid ka mid ah oodu dilaaciyey oo birtiis ilaa hadda meel uu ka baxay ma aqaano, waan wayne. Alaab marka labadan baa noo soo hareen, labadana dembigooda way qirteen. Marka saas daraaddeed raggan ciqaab inta ku filan hanoola mariyo, shaqadeenana waan gudanaynaa.
Labadan shaxaari waxaa weheliyey mid hore, balse wuxuu ka baxsaday digsaha daboolkiisa, waana la gaari waayey. Digsaha wuxuu ka dilaacay saddex meel, ilaa ay iminkana baastada way ka daadan.